Fain طلقها falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah, fain طلقها falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa gabadhii lagu furay saddex talaaqo. Ninkii saddexda ku furay xalaal uma aha ilaa qof kale ay ka soo guursato. Dalaaqa, ikhwaani, in lagu cayaaro lama rabo. Hal mara gabadha furtay, mar labaada furtay, mar saddexaad. Mawduucan caawa wuxuu yahay tii lagu furay saddex talaaq, oo warka inuu caddaadaa la rabaa. Qofaa arkaysaa saddexdii way ka dhamaatay, maca daalika qiiluu raadinaa ama wuxuu leeyahay tii saddexaad aniga niyadeeda kuma jirin, aniga waxaa waaye afkayga ma soo marin, ayada igu khasabtay. Ilaahay ha laga baqo. Dalaaqa markii laga sheekeynaya waxaa daba saaran wattaquu llaha rabbakum, Ilaahay ka baqa. Haddii saddexda talaaq ay kaa dhammaato, guriga Ilaahay ha kaa soo bixiya, iska bax. Ilaahay faraj ha kuu furo, ha fadhinin meesha. Sababtoo ah su'aalooyinkan badnaa way soo noqnoqdaan. Qof waxaad arkaysaa oo talaaqadii ay ka dhammaatay, oo waxaad arkaysaa oo gurigi iska jooga. Ilaahay qur'aankiisa muxuu leeyahay? Falaa taxilu lahu min bacd, ilaa qof kale ay ka soo guursato. Qofkaas kale oo soo guursadana kiskiis inuu u furaa la rabaa.